Maraykan baan tegay buu yidhi. Waxaan dabagalay buu yidhi dhaqaalaha Maraykan uu ku leeyahay dhinaca Cagjar ku leeyahay, madaxweynaha ma dhahayo, dhinaca Cagjar uu ku leeyahay. Intaasoo fillo oo guriga laysoo tusay buu yidhi. Oo hadda dukumentiyadoodii la isoo diray oon idhi buu yidhi iisoo dira, anaa ku dabageli oo dowladda ku dacweyn. Dukumentiya la isoo diro, waxaa la isoo diray saxiixyadii iyo guryaha iyo magacyadoodii, fillooyinkii meesha iyo isteediyada ku yaallaan dhan baan ogahay buu yidhi. Canada ayadana kuwa la yaan ayadana dabagalay buu yidhi. Canada rag baan u diray, ayaan dukumentiya la isoo diray. Hargeysaan ayadana yaan dad u dirsaday, ayaa dukumentiyada la isoo diray buu yidhi. Guryaha uu Hargeysa ku leeyahay. Nairobi baan tegey buu yidhi ayadan. Nairobi waxaan soo xaqiijiyay inta guri uu leeyahay, reerkiisu ay leeyihiin, dadka ku kala qoran magacyada, waqtiga la dhisay. Cagjar hore guri uma lahayn buu yidhi, guri kiruu ku jiray buu yidhi. Guriga kiraduu ku jiray iyo meeshuu ka deganaa oo dhanna waan hayaa buu yidhi. Iyo maanta oo dhowr iyo labaatan guri ka badan oo caalamka ku kala leeyahay. Wixii dukumenti caddayn baan haynaa, dowladdan rabnaa inaan oola tagno federaalka. Annagu dowladda federaalka waxaan u sheegnay buu yidhi inuu Mustafa deegaanka dhibaato ku yahay, dalkan dhibaato ku yahay. Dhaqaalihii deegaankana uu lunsaday, dadkiina uu kala bahdilay, dadkiina uu qabyaalad geliyey, dadkiina uu laynayo, xabsiyadii ay buux dhaafeen, dadka iska xiranna waxay ku xirayan aan la garanayn. Xataa yarkii Shaafici buu soo qaaday, yarkii yaraaye meesha Jidwaaq, cunug yarkaa waagi dhaweyto la dhihi jiray gacanta ciidanku ku dhintay. Ciidankii wax walbaan la dhex galnay buu yidhi. Ciidanku waxay noo sheegeen buu yidhi inuu gacantooda ku dhintay, laakiin aan loo ogolayn inay la yiri buu yidhi ma sheegi kartaan, iska dhintay dhexalna la yiri buu yidhi. Ciidankan ka haynaa buu yidhi, saraakiil aan la xidhnaa noo sheegay buu yidhi ninkan inuu baxsad iyo wax isku dayay, baxsadkii gacanta jugtii gaadhay inuu u dhintay. Oo soo inuu baxsaday rabay markii la yidhi xanuujinayay, qoryihii lala dhacay, shubkii wixii ugu dhintay inoo sheegeen buu yidhi. Aabihina wuu noo sheegay buu yidhi, aabihii wuxuu yidhi ma sheegi kara, laakiin wiilkayga ani meesha ku dhintay waan ogaa, ninkii la dhacay qoriga dabiisa la dhacay ee anna tulaadka igu dhuftay taqaantikhiyey yiri meesha ka tag, ninkan meesha ninkan waa la dilaya, aad meesha ka tag yiri. Yaa magaciisa dhan baan haynaa buu yidhi, waa dilay ninkii dilay oo Fuaad Qorna buu yidhi. Ya Fuaad Qorna waa corneyl kuwa ammaanka Jigjiga u xilsaaran, inkastoo hadda laga bedelay, laakiin markaa asagaa haystay Jigjiga, caasimadda asaga ammaankeeda u xilsaaraa. Marka wuxuu yidhi cadaymihii oo dhan baan haynaa buu yidhi Cagjar. Abiy Axmed waan la hadalnay buu yidhi. Waxaan u sheegnay buu yidhi Mustafa inaa laga bedelo oo nin kale naloogu bedelo, boqolaal ka fiican baa jirta Mustafa, ee maarata boqolaal ka aqoon yahansan baa jirta, boqolaal deegaanka aqoon ogalaa jirta, boqolaal ka aragti. Marka waxaan u sheegnay buu yidhi deegaanka annaga inuu buuq yahay, annagina aanaa tegi karin Jigjiga, inaan Addis Ababa aan qaxooti ku nahay, in laga bedelo Mustafa. Dee dowladda federaalka waxay arrintan ayadaa dib baan iskugu noqonaana dheheen buu yidhi. Dib baan iskugu noqonaynaa ayaana dheheen buu yidhi. Laakiin waxaan ku kalsoonahay buu yidhi 100% inuuna Mustafana sii horjoogayn waqti ay noqotaba, bila qaadataya, sanad qaadataya, qorshaha Mustafa waa soo xirmay buu yidhi. Ma fahanta? Marka Cali Samire anigu waxaan u arkaa nin qabyaaladaysan, nin caatifadaysan, nin aan xataa siyaasi ahayn. Sababtoo ah su-aasha la weydiiyey wuxuu maadaa kursi rabaa la yidhi. Anu kursi ma rabo buu yidhi. Ma ehelkaaga urtaay? Ehelkiina uma rabo buu yidhi. Yaad urtaay kursiga? Nin un Mustafa naga bedelo, cid dooni ha adag yidhi. Mustafa un anu Mustafa umaan la dagaalaya buu. Anu inaan Mustafa Jigjiga ka caydhiyo baan rabaa buu yidhi. Oo cid kale iska timaad Ilaahay muu yimaada buu yidhi, gaal gaal dhalay oo manaxariistaa mu yimaado.
Hay.
Laakiin inuu Mustafa meesha laga caydhiyo Yaan albaab kasta u garaacayaa buu yidhi.
Uma doonaya.
Oo xataa hay'adaha xuquuqul insaanka waraaq u qoray buu yidhi inuu dembi gala, innaga maxkamadda soo saaro. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaan u qoray buu yidhi dukumentiyo dilal, askar si bareera loo dilay, askar la shirqoolay, assassination lagu sameeyey, askar maaragtay si gaara loo beegsaday, dad carruurtooda la dhacay, dadkooda la haynin.
Waayahay, dowlad deegaanka Soomaalida waan ka gudbaynaa, waxaan tegaynaa dhanka iyo Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Baryahan waxbaa soo socday, madaxweynuhuna wuu ololeysanayay, maxaa ugu dambeysay?
Waxaa ugu dambeeyey maanta waxaa soo gabagaboobay shirkii uu Muqdisho ku qabtay ee madasha ee asagii makhraatiyaashiisa, asagii Sidow iyo musharaxa Burka iyo shirkii maanta soo gabagaboobay.
May ka qayb galeen?
Way ka qayb galeen.
Haye.
Sidow iyo musharaxa Burka ka qayb galeen.
Haye.
Shirkii maanta uu soo gabagaboobay. Xamsena wuu tegey meesha.
Haye.
Xamse wuu tegey oo asna shirkii ka qayb galay. Khudbadahoodii waan dhegeystay horta. Horta Xamse waa iska daacad. Xamse waa iska daacad. Khayaanada Soomaaliya taalan ma fahansano, waana iska shaqa tegay un. Xasanna siduu rabeen buu helay.
Xamse wuxuu yidhi maalinkii dastuurka bedelkiisa la bilaabay iyo maanta halka uu joogo intaa waxaan baaraya yidhi wax dantay ah oo ku jirta doorashada la qabanaya noocay tahay. Hal maalin oon ku dhex arkay wax dantay ah ma jirto buu. Wax la samaynayo
Hey.
waa nin iska daacada.
Hey.
Doorashada ay nalagu xamanayo buu yidhi, laleeyahay dowladda federaalka dhankeeda u janjeedhaa, anu soo ra'iisul wasaarihi miyii buu yidhi, waxaan usoo joogay buu yidhi anoo laleeyahay buu yidhi dastuurka waa la bedelaya, baarlamaanka way bedeleen, haddana laleeyahay ra'iisul wasaarihi waa lagaa qaadaya.
Hey.
Doorashada soo socotana madaxweyne ku-xigeen baa la wadaa, madaxweyne ku-xigeenkan madaxweynahan ciduu doon ka keenay, ilaahay jareer iyo jilic mid wadan mucaada buu yidhi.
Hey.
Annagu waan iska watay buu yidhi.
Hey.
Marka wuxuu yidhi annagu barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed baan la mid nahay buu yidhi. Marka waxay ku caddaynaysaa ra'iisul wasaaruhu inuu ku gowracan yahay wix madaxweyne. Horta nimankan waxay wadaan oo dhan wax ummad danteeda maaha. Dowladdu wax wado o dhan, dowladdu hal mid hal qodob bay ka duuleysaa, inuu Xasan see musharax ku noqdaa. Ilaa Xasan waxa lagu dastuurka meelgaadhka ma ogola Xasan marka la sharaxo. Dastuurka meelgaadhka waxay tahay dastuurka teendhada iyo 4.5 qorayay waay. Xasan looma ogola inuu markaas sharaxo, ma ogola leeyahay. Marka Xasan wuxuu raadinayaa waddo uu mar kale madaxweyne ku noqon karo. Dastuurka in la furo oo dastuur cusub oo hadda bilow ah, dastuur cusub oo hadda la qoray oo bilow oo Xasan hadda saddex jeer oo kale uu soo sharxi karo, afar jeer oo kale uu soo sharxi karo, oo la dhihi karo madaxweyne afar jeer soo istaagi karaa, madaxweyne saddex jeer soo istaagi karaa, wixii hore oo dhanna laga soo qaaday hal bacaad lagu lisay waay. Marka Xamse wuxuu ku leeyahay ana horta wax danta ee kuma jirta, ani in teendha la aado iyo in doorasho qof iyo codod anigu waa isku mid buu leeyahay.
Hey.
Xamse halkaasuu taagan yahay.
Hey. Xasan baa laakiin qorshaha wata.
Laga qorsaa Xasan baa wata, madaxweynahan ku taageeraynaa buu taagan yahay.
Hey.
Madaxweynaha yaa barnaamijkan wada, madaxweynahan ku garab taagana yuu taagan yahay. Horta Xamse hadalkiisa intaasaan kaga baxaya. Xasan hal topic buu qaatay, inaan teendho lagu laabanaynin hadday doonto Soomaaliya ha burburto.
Ya.
Inaan teendho lagu laabanaynin hadday doonto Soomaaliya ha u burburto.
Tabtaasuu leeyahay.
Tabtaasuu leeyahay.
Hey.
Wuxuu yidhi 2022-dii so waqtigii la doortay mahan, haddii la dooran lahaa buu madaxweyne kaleet tan baa dhici lahayd buu yidhi, sidan bay ahaan lahayd. Hadduu an Ilaahay qoray buu yidhi inaan noqdo ninka bedela cidda diidan inay iyadu ay bedeli doonto dastuurkan. Miy raggan hadda qeyli wuxuu yidhi inaad madaxweyne noqon doontaan oo idinku aad bedeli doontaan dastuurka ood hirgelin doontaan maad hubtaan buu yidhi. Marka walaalayaal, wuxuu yidhi anuu Ilaahay i qoray, anuu waqtigu Ilaahay ku soo 22-dii anaa ay doorateene aan dastuurka bedelo, meeshaan wax gaarsiiya ila arkay. Teendha lagu laabtana wuxuu yidhi waa qoraxaa ka soo baxa, beel caalam baa sheegaya, Maraykan xataa na soo weeraray. Oday way ka go-anta, odaygii wuu dhaarsan yahay. Horta mucaaradku waxay sheegeen inay iska fududahay hadduu Xasan saa sameeyo, qorshaha xiga wuxuu noqonayaa in Garow ayaguna ay doorasho ku qabtaan, maalinku isagoo doorasho u dareero in ayaguna Garow ay doorasho ku qabtaan. Madaxweyne Siciid Cabdullahi Dina madaxweynaha lagu dhawaaqay.
Hey.
Markaasna waa la aqoonsan Deni, beesha caalamka iyo Imaaraadka dhan saaxiib leeyahay. Yaa madaxweynaha marka kee la Xasan Axmed Deni diyaaradan u haysta, asna Xasana diyaaradan u haysta. Markuu u safro, markuu uu Uganda u safro Xasan Sheekh, Denina Addis Ababa u safro isagoo madaxweynaha Soomaaliya. De markaan fawd ay noqon, laba madaxweyne bay dalku yeelanaya ilaa ay dib laiskugu soo laabto oo la wada hadlo oo ama doorasho dib loo galo. Marka Xasan isagaa fawdada aabaheeda wakaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Waxaan rabaa bal qodobka ugu dambeeya dhanka haddii eebbahay kuusama ogol yahay Bariga Dhexe iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Bariga Dhexe baashu way karkaraysaa. Ninka lagu magacaabo Shidow, waxayna u muuqataaba in khatar weyn dunida ay soo wajahayso. Maxaa ugu dambeeyey?
Niyahow, bariga dhexaalis way qasan tahay. Tehraan iyo Talabiib dee ogtay dagaal baa ka dhexeeyay. Xogtu waxay leedahay nidaam difaaceedkii Talabiib gabaabsi ba ku jiraa.
Haya.
Haddayna dowladda Maraykanku ayna soo gaadhin oo horta Maraykanku waxay keeneen qalab casri ah. Qalabka markii la arkay wuu shaqeyn waayo. Waxay dhaheen qalabka ugu casrisanaa markay keeneen Ma hawadii buu ku shaqeyn waayey?
Oo difaaca.
Bariga dhexwadeed buu ku shaqeyn waayey? Waxbuu qaban waayeba. Ayaguna waxay leeyihiin waa kii adduunka ugu dambeeyey.
Hey, masiibaa ku dhacday.
Masiibaa nimanka ku dhacday.
Hey.
Xagga Rabbi baa nimanka wax kaga dhacay.
Hey.
Qalabku shaqeyn waayo.
Hey.
Dowladda Maraykanka way yaabtay.
Waa qalab cusub.
Wax qalab cusub.
Oo difaaca.
Difaaca.
Hey.
Shaqeyn waayo, diyaaradii qaban waaya Iiraan.
Hey.
Gantaalada Iiraan wuu qaban waaya.
Hey.
Iiraan gantaalla waxay soo diraysaa ay nimanku xataa Kuwii lasoo xidhay ee lalahaa waa jaajuusinta ay ku dhex xidhxidhan yihiin.
Haye.
Gantaal dhagaxyaaniya dad wada yaa imanaya.
Haye. Haye.
Ay soo diraysaa.
Haye.
Oon caadi ahayn.
Haye.
Haddana Iiraan waxay ku hanjabaysaa weli tijaabaan weli tijaabaan wadnaaye, kow ma joogto hawsha.
Laismaba gaarin. Haye.
Tijaabo ayaan wadnaa, kow ma joogto.
Haye. Haye.
Xogta waxay leedahay Maraykan dagaalka wuu ku jiraa, wax u dhiman male.
Haye.
Hanjabaadun bay hadda hayaan oo leeyihin dagaal waan kusoo biiraynaaye. Hadday xataa kusoo biiraan wax kale ma soo kordhinayaan, sababta waxay u reebteen male.
Haye.
Qalab u keena, raadaarada qalab wax qabto u keena, diyaaradii way u keeneen oo dee diyaaradii F-35 way keeneen, B-52 bay keeneen. Waxba iska bedeli waa, waxba iska bedeli waa.
Mhm. Mhm. Gartay.
Horta dunidu aad bay u qasanta.
Mhm.
24 saaca lasoo dhaafay
Mhm.
dowladaha sheegay hadduu Maraykanku iclaamiyo inuu dagaal ku biiray, horta Trump baa laga sugayaa inuu amar bixiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sabab sargaal sare oo CNA waraysi siiyey oo Maraykan wuxuu yidhi wax walba waan diyaarinay, amar madaxweynehan sugaynaa. Hadduu madaxweynuhuna amro, iska daaya bambooyin waxaan ku garaacaynaa buu yidhi Iiraan aan Iiraan oo dambe la arki doonin.
Mhm.
Goobaha nuclearkana waa naqaanaa meelahay ku taallo, dhulka hoostiisay ku jiraan baa la yidhi, laakiin dhulka hoostiisa bambo waxaan haynaa dhulka marka lagu dhufto meeshaasoo dhan ay isla go-ayso, ayna noqon doonto badweynta Hindiya ay noqonayso.
Mhm. Mhm.
Marka dhulka lagu dhufto meeshaas intay go'day biyo isu bedelaysaa.
Mhm.
Nuclearkii qalabkii ku jira dhismihii meesha ku yaalo dhan dhulku galaya, dib looma arkayo.
Mhm. Mhm.
Ma fahanta?
Mhm.
Yaan haynaa buu leeyahay, ayadana waa laga sugayaa.
Mhm.
Donald Trump xalay taliskii militarigu iskugu yeedhay, gaashaandhigu la shiray.
Mhm. Waa kii la shirhayay.
Haa, waa la isku afgaran waay
Mhm. Haye.
in la weeraro, waa la isku afgaran waay, waa lagu kala tegay.
Kijo. Mhm. Haye.
Haddaan weeraro maxaan soo kordhaynaa adduunka? Sababta Kuuriya Waqooyi baa hanjabtay ninkii jagaxiirka.
Mhm. Mhm.
Hadduu Trump saxiixay buu yidhi dagaal ku biireen, anna waxaan saxiixay buu dagaalka inaan ku biir.
Waa kow.
Trump saxiixiisa bas aan sugayaa buu, anna waan saxiixi buu yidhi.
Haye. Haye.
Wali wuxuu yidhi annagu nuclear waxaan ma isticmaalayna buu, Maraykan laftiisan garaacayna buu.
Haye.
Marka Maraykanku waa fulay.
Haye. Dib buu uga istaagay.
Maraykanka Maraykanka adduunka dhan baa shuruudo ku xidhay. Trump hadduu saxiix ayaan wada saxiixin adduunka dhan isla gubanayo.
Haye. Haye.
Marka Trump wuxuu leeyahay ma furkan ka qaaday adduunka dhan ilaa inagu aan isla gubanay. Hadda Ilhaan Cumar waxay tiri hadduu Trump saxiixa bay tiri Maraykan waxay noqon doontaa meel saxare lama degaana oo gaajada intay ka dillaacdo. Sababtoo tahay waxaa istaagaya ganacsigii, warshadihii, tareemadii, korontooyinkii, biyihii. Hadda khadkan aan isticmaalayna internetka wuu istaagi doonaa, ma jiri doono, telefoon shaqayn doona male, korontada way go'i doontaa adduunka.
Mhm. Mhm.
Korontada adduunka waxay martaa dhulka hoostiisa, meel walba martaa iyo badaha hoos martaa.
Mhm.
Waxaa la wada qarxin doonaa korontooyinka dhan baa la qarxin doonaa, internetka dhan adduunka la qarxin doonaa, hawada satellite-ka go'i doona.
Balaayaad sheegaysaa.
Waxa ka dhabtaa saas waay, wax shaqayn doona nin walba wuxuu ku laabanayaa irjic ilaa asli, ma maqashay?
Haye. Mhm.
Nin walba geeliisii iyo baadihiisa ku laaban doonaa iyo beertiisii, inuu webiyadiisa iska qoto, xoolihiisa iska dareersado. Telefoonkan iyo TikTok video iyo waxaan networkyadan ma shaqayn doonaan.
Mhm.
Marka Donald Trump waa looga digay, waxaa la yidhi inay adduunyadu sidaa noqoto adayna kugu xidhantay.
Mhm.
Madaxweynaha Turkiga wuxuu yidhi hadduu Trump saxiixo annaguna waan gelaynaa.
Oo yaa la safanaya?
Iiraan baan la safanaa.
Mhm.
Adduunku wuxuu u kala baxayaa dab, bur iyo biyaa loo kala baxayaa.
Bur iyo biyo. Mhm. Marka Trump inuu ku istaagay bay u badan tahay.
Ma fahamtay? Trump inuu adduunka inuu adduunka dhan waxaa la Maraykan ku xidhan tahay. Hadduu Maraykan saxiixo wax dhiban male, waa lasku wada afuufaya.
Mhm.
Hindiya waxay tiri Bakistan baan ku afuufa, Bakistan waxay tiri Indian ku afuufa, Shiina wuxuu yidhi Maraykan ku afuufa, meel walba. Russia waxay tiri Yurub oo dhan baan gubi.
Haye.
Ma fahamtay?
War balaayaad sheegaysaa.
Hawsha horta way adag tahay.
Haye.
Donald Trump marka waxaa loogu baaqayaa oo hataa annagu ugu baaqaynaa inuu saxiixo labada qolo la isu daayo, labada markay soo kala adkaan la arko.
Mhm. Mhm. Oo labadan qolo la soo daayo. Waa diyaar wey. War aad iyo aad baad umahadsantihiin barnaamijka sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya daawadayaal. Intaynu dib dib ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.